Xasan Sheekh nin sariigle ma aha, nin u soo dhigtay in uu dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan uu ku sarrifto dana siyaasadeed waaye, waana la dagaalamayna. Uma ictiraafsana annaga inuu yahay madaxweyne waxgal ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Intii aan la jihaadi karnaan la jihaadaynaa. Madaxweyneheenna waa ka weyn yahay, waana ka qiimo badan yahay, waana sharaf iyo qiimo qof leh, mana aha qof ku dhawaaqa wax noocaas, caqiide iyo waxaasna kama uusa hadlin.
Haddaa adiga madaxweynaha ixtiraam weyso, shacabka ixtiraama ku sugaysiin? Ma fiicna taas. Tababarkaa nagu furaysiin, annaga dhan waa hadlaynaa.
Cabdulaahi Goodax Barase shalay markuu iscasilay dowladdii Cabdiweli oo yidhi ma shaqaynaysa dowladdu, waana iska casilay, muxuu hadda mucaaradka ugu noqday Cumar Cabdirashiid? Mar hadduu shalay diiday waxqabad la'aan, haddana inuu kan wax qabanayo in kale aan la ogayn, Cabdulaahi inuu aamusan yahay. Yaa waxaa la yidhi ninka fulay la yidhahda markuu sii socdana waa fadalla weyn yahay, markuu soo socdana waa feejigan yahay. Waariyaan fadalla weynaanu idinku dhicin.